Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jawaar Official. Hadday ugu cusub tahay, please subscribe, like and comment. Haddaa hore noola joogtana, hee minika minikaaga waa share and like and comment, insha Allah. Meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin lahaa Ilaahay idin xafido. Jasaakum Allah kheyr. Sidaa mar walba commentigiina quruxda badan, dhiirigelinta, ducada iyo ammaanta waa ku mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, idinkuma filnee. Insha Allah inaa idin duceeyo walaalahayga oo waxaa tihiin oo qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay cimri iyo caafimaad iigu waara. Adduunyada meel walbaa ka joogtaan, bash bash iyo barwaaqo ku noolaada, insha Allah. Waa walaashiina idin jecel Ilaahay dartiisa, meel walba adduunka ugu sugantihiin, insha Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa sheeko abaayo ila soo wadaagtay oo gabar Soomaaliyeed ila soo wadaagtay. Marka sheekadaas ila dhageysta idinkana. Ani waaba xanaaqee, idinkana ila xanaaqa. Dambiile oo dambigiisa qiraaya weligay ma arkine, bal ila dhageysta idinkana. Abaayadaas wallaahi aada ugu xanaaqay, idinkana waa xanaaqi doontiin kule, insha Allah. Marka labadan bir hataa waan ka jijiireyna inaan sheekada sheegraasan inaan sheego waa wax loo baahan yahay oo gabdhaha kale ay ku tusaale qaataan, insha Allah. Waxay tiri: waxaa la noolahay saaxiibteyda qaaliga ah, gabadha qurbe ay joogaan, saaxiibteyda qaaliga la noolahay tiray. Waxaan soo maray tahriib oo dhanka iyo Liibiya iyo meelaha seeti. Alcamuum, warka idinkoo idin soo koobo, videogana sidoo noogu dheeraanin. Gabadha way tahriibtay, waxay ka baxday magaalada Muqdisho, waxay toos u tagtay wadanka Talyaaniga. Laano waa ogtihiin wixii rafaadka la maraa, waa ogtihiin. Bacda tacab raaxay almuhiim gashay. Waxa soo gacan qabatay saaxiibadeeda. Waxaa idinka bilaabaa warka cashaan tafaasiila bixin haddaa dhawaa daaheynaa, videogana wuu dheeraanaya. Waxay tiray: waxaa kasoo baxay magaalada Muqdisho, dhul dheeraa soo maray. Markaa ku suganahay tiray Libiya oo dhibaatooyin iyo wax badan lama kulmin ay tiri, asan cariiri iyo culeys badan waan dareemay. Lacagihii ayaa waxaa naga dhici tiray magafe oo tuug ah. Kay lacagta u shubeen maahan, koo kalaa sii dhacay kista ay wateen. Ninkii oo lacagta ay u shubeene waayo iyagoo doonta kor rabaan ayaa boolis imaado, waa la qabtay, waa la xiray. Waxay ku jireen dadkii lasoo celi lahaa, qaarna way diideen oo waxay dhaheen waa joogayna, qaarna waa tee Soomaaliya loo soo celiy mogta. Marka almuhiim, meeshii qaxootigii la geeyay ay ku nagaadeen meesha. Marka way diideen inay soo baxaan ee dib usoo noqdaan dalka Soomaaliya. Way joogta alcamuum gabadhii meeshii sida xiradii qaxootiga camal ay ku jireen. Lacagihii oo sida doontii horena dhimatay, kasti labaday meeshii xerada in laga baxo lasii tahriiba, haddana laisku dayay, tuugaa qabsatay, lacagihii waa laga dhacay. Haddii laga dhacay, marka waxaa la lacag kale waa inaa baxsataan, haddii kale hee godkaana niila gelinaa, waa niila jukeynaa. Marka labada beriyaa la jukey. Marka waxay tiri dhibaatooyin aad u badan mala kulmin. Alcamuum, saaxiibteeda la hadashay. Saaxiibteeda markay la hadashay, way soo furdaamise gabadhana. Ehel iyo qaraabo mid oo Yurub ugu horeysane ma jirto. Saaxiibteeda la hadashay. Saaxiibteeda marka lacag yar oo deen iyo wuxuu soo qadqaaday, way ku furdaamisay gabadhi. Waxay gashay dalka Talyaaniga. Waxay tiri: soo gudub abaayo, ha joogin meesha, soo gudub. Wadankii gabadha ku sugan tahay ee soo gashay. Markay soo gashay wadanka gabadha ay ku sugan tahay, nasiib wanaag gabadhii faramaba laga qaadan Talyaaniga. 2 bilood camal ay joogtay, farama laga qaadanay tiri. Way gudubtay saaxiibteed, wadankii ay joogtay u gudubtay. Markay u gudubtay, intay ay qaxootiga iyo waxa iska dhiibeyso waqtigii adiga qaxootigii waa iska dhiibtay. Nasiib wanaag haddana waxaa laga helay qaxootigii iska dhiibtay gabadhii meel u dhow way u imaan jirto oo saaxiibteeda la nooshahay, oo meeshaanay ka cunteysaa, habeenkii xerada iskaaga hooyataa. Almuhiim, meeshaanay ku sugan tahay gabadhi, gurigii saaxiibteed ayay ku sugan tahay. Saaxiibteen waa qof saaxiibul ciyaal iska ahoo, maasha Allah tabaarakallah iska ah, oo musaacadana u baahan. Gabadhii saaxiibteeda ee nooshahay waxaa jeclaaday gabadha ninkeeda ayaa gabadhan jeclaaday. Sida igu sheegtay, waxay tiri: saaxiibteeda wax yar waana ka qurux badanahay, shaqada guriga dhanka shaqadana waan ugu fududahay oo nacam, maxaa la lahaa, waa qof saaxiibul ciyaal waa iska taqaaniin oo kulli sanana markay gabdhaheen Soomaalida iska dhadhalaan bes waaba ninkiinoo aabbaha habartaa dhala camal waa la isku dhiibaa maano. Marka gabadhaneeti gurigii ay ku sugan tahay oo saaxiibteeda, waxaa la isjeclaaday ninkii oo gabadhii saaxiibteeda qabay. Toddoba caruur miya sideed caruur ay u haysaa tiri. Ilaah u barakay, caruur badan ay u haysaa, toddoba iyo sideed inay tiri jeclahay. Marka waxay tiri ninkii wuu iga helay, intaa yac yac iska dhahayay, nacam, saaxiibteeda ma qiyaamee karo waxa. Alcamuum, waxay tiri ninkii wuu i jecel yahay, maku jeclay, waa tuug haddabo.
Ninkii wuu i jecel yahay, anigane saaxiibteedane ma raba inaa dhaawaco, ma rabana inaa qiyaamo, ma raba inaa qalbigeeda dhaawaco. Ninkiina aada ii jecel yahay oo wax walba waxaa u baahanahay afkeygaba intoo kasoo baxaya bisoo sugayaa, aaduu ii qadariyaa, wax walbo wuu ii sameeyaa. Anigana hadda waxaa dareemayaa inaa ninka dhankiisa usii badanayo, saaxiibteedane maraba inaa qiyaamo. Nahaabadaa taa, isagana waa nahaab oo waxaa nahaab ku tahay. Ani wallaahi gabadha sheekada markay sheegto wallaahi waa ku xanaaqay, laano meel iska taabtay, meel iska taabanaa jiro. Qofkii walaalkii oo maanta gurigiis kusoo geliyay oo xoolaheeda kugu soo saaciday, inaa gadaal aa ka toogato waa laga xun yahay, waana laga daran yahay. Bal mee ninka naagta markuu edab daradab soo bilaaba, intaa qalbigaagaba ninka oo raacin, maa asaga iida u sheegtid, asagana yaca tiraa. Nin waxaa la dhahay waa ximaar, yac dii lagu baxaa. Adoo jiljilaac kaa arkay, adigoo wuxuu kaa arkay nacam soo jiidasho. Ani taas unbaa qabaa, waayo nin haddii tiraahd yac oo laba beri weji u kuurtid, hadduu soo socda hataa wuu sii noqonaa. Taasna adiga ayaa wax tusaya ku dhihi karaa walaashay. Waxaasna waa laga fiican yahay inaad dad usoo bandhigtidna ma haboono saraaxatan. Alcamuum, waxay tiri gabadhii saaxiibteeda inaa qiyaameeyo oo dhaawaco ma rabo, khiyaano kale maa u dhiman maskiinta, inaa qiyaameeyo ma rabo. Ninkii dhankiisana waan usii badanayaa, waxaa sameeyane ma aqaano. Waxaa rabaa walaalay, qisooyinkaaga ayaa dhageystay Facebookiga. Ani dabcan aa ku share gareeya, asxaab badana Facebook ku leeyahay oo mar walbo qisooyin dadku dhaceen amba wax isoo gudbiyaan amba ila soo share gareeyaan. Marka waxay tiri Facebooka gabadhan ilaahay amarkiisa waxaa share gareynaa dad igu cusub oo igu soo darsaday ahayd, waan ku darsaday, waan u share gareeyay. Marka qisada sidii igula soo, waxay tiri qisooyinaa dhageystay, way soo wacday, waxay tiri ma kula hadli karaa? Nacam aa ku dhahay. Ayada way maqlaysaa, beentaada ay dhihi kartaa. Marka waxay tiri baayo, YouTube adiga ma iska lahaa? Waxaa ku dhahay subscribe iyo like iyo comment igu caabi. Marka waxay tiri baayo, qisadaas ay haysato qofna inaa ula share gareeyane waan ka cabsoonayaa. Magaceesheena asla magacba meeshaan qofkii rabana waa loo sheegaa, qofkaa rabin waa loo qarinaa. Saasan raasan qisada wallaahi 4 beri kahor markay ii sheegto, waa anaa maskaxdeeda waxaaba ka shoog iyo balaayo kasii guuxdabo gabdhaha. Marka gabadhan waxay tiri marka wax maxaa sameeyaa? Asxaabtaada ha ila taliso. Alcamuum ani waa xanaaqay, ha ula soo taliyo. Maxaa sameeyaa? Ma ninka gabadha ma ugu haraa mise saaxiibtey waan u sheegaa? Aniga ninkina waa jeclaa, hadda xaaliyan waan jeclaa, dhankiisa u badanaya, macnaata waan jeclaa amaano. Ani waxaan weydiiyey ugu har saaxiibtaada, ugu tag, maadaama saaxiibul ciyaaltaada reer islaamada burburinaysaa, ciyaalkiine hooyo la-aan unbaa dhigaysaa. Waa qofkan haddii hataa naag kale banaankii naagay kaseen lala guursataa dhib male, inay iska samirtaa laga yaabaa. Laakiin qofkii soo dhaweysato gurigooda oo ay keensatay lacagteeda, qarashkeeda, deen iyo deeq ku keentay, ee ku dabartay, oo haddana gadaalkaa togato, waaliyayba ku sugan tahay. Furiin le ma mahane, waali way waa la heesaabo. Marka aniga koley gabadhaas raa horta waa siiyey oo wax ku filan, cashar ku filana waa siiyey. Hadday qof damiir le tahay, idinkana lasoo taliya. Waxay tiri ma iska dhaafaa mise saaxiibtayaa u sheegaa intaa dhabarkaa ka toogta? Ninkiina waa usii badanaana, weli waa sii wadaa. Alcamuuman waxaa ku dhahay saaxiibtaada hadaartaa u sheegina, ninkaana iska reeb, farahana ka qaad, ammaana iska sii, maxaa la dhahaa, gurigeedana ugu tag oo meeshaa joogtid gaalka guri ha ku siiyo, hadoor rabiyo ku siinin. Waa reerkan islaam intaa burburilad. Anikaa ra'yigaa ku darsataa u ahaa. Marka waxay tiri asxaabtaada ula wadaag ra'yigan, idinkaan ilaga rabaa. Marka naagtaaniite oo gurdumis ku socoto idinkaan ilaga rabaa. Sheekadana sheeko oo malaahabaalna maaha, wax oo iska keena maahan walaalaheyga, waa run. Gabadhaaseti kitaab jaamaca igu marta, anigana waa idin dhaara karaa. Marka waxay ku tiray walaali aad iyo aad aan ninka u jeclahay, wax walba wuu isiiyaa, wax walbo wuu ii keenaa, si walba waa iskaaga reebi lahay. Nin waa reebi kartaa, nin waad reebi kartaa haddaa naagtiisa u sheegtid, hataa inkastoo walow fooda ee dhicis raagsan, walaalay saan saana kugu sameynay, anigana iskii cafi, ninkaagana cesho, kalsooni dara ha ku dhacdo amba xirta ha ku dhacdo. Qofka una adig warka waa sheegtay, amaanana siisay ee ahayn reerkan ka dhex bax, ayaga ha is arkaan oo adiga afaarahaaga meesha ugu dhex bax. Waayo waxay tiri waxaa xaawil dhowr jeer inaa guriga aa ka tago oo saaxiibtii aa ka tago oo xerada aa jooga iska joogo oo maxaa la sheeg, waayo dowladda meel ay siisay gabadha.
Aasan dowladda biisho oo weli qof shaqaysata ma ahan, meeshaan iska joogta, habeenkii u hooyataa. Marka waxay tiray, haddii aa ka taga saaxiibteeda, waxay mar walba idhahaysaa, maxaa jiro meesha, annagaa iska walaalsanoono, annagaa Soomaali dad isku kaseen, isku meel kusoo kornanahay, annagaa dad diris ahayn, maxaa iga tegay, kaali caawe. Dadka walaahi oo Yurub jiraan tiri, hadda qaaraa familnahay dhahday, nacamse iisoo dhaweysay, iima soo dhaweeyaan. Marka sidee gadaal ugu toogi kartaa saaxiibtaa saas ku yeeshay oo familkaaga aa ka helin? Yurubna dadka jira waa taqaaniin, qof kale oo inaad dulsaar kugu aadaya adag tahay. Waa miskiintan waxay kow ee ugu xilinaysaa owlaadaas oo ay ku caawinayso. Tan kalena qof oo walaalnimada weli oo ku weyn waa intaas aaminsanahay, oo walaalnimada weli qadarinayso. Maasha Allah, Ilaah xafido. Marka waxaa ku leeyahay walaaley, gabadhaas cafis haddaad warsanay, hataa gurigeeda ugu tag. Idinka lasoo taliya gabadhaneeti iyo ninkaneeti oo reer dumiska ah. Nin waa buri kartaa, waana iska reebi kartaa. Marka walaashay, nin waa reebi kartaa, waana buri kartaa, yacni waa la dhihi karaa. Maxaa la, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Marka walaasheeda waxaa ku leeyahay, Ilaahay ka cabso, gabadhaasna gurigeeda ha burburinin, reerkeeda iyo oolaadeedna ha ka dhex bixinin. Adigana wax kheyr qaba Allah ku siiyo. Ninkan qalbigaaga oo u badahooyo Ilaahay ha kaa bixiyo, Ilaahayna ha qalbiga ha ka titiro, midka kheyr badan Allah ku siiyo. Berina adna saas loo kuu galayaa. Marka ushii walaashaa ku dhacdo gumudkeeda adiga kuu taala. Waxaa nin bini aadan waaye, nin bini aadanna waxa ma lahan. Marka ninne wuu iska caqli yaryahay. Maanta tii qurxoona dhexda adna markaa saas oo ilmo dhalo u gashid, walaalay, wuu kaa tagaa, ogaaw. Beri ka maalin adna saas loo ku yeelaa. Saaxiibtaada macaan oo ku jecel walaashaa ku keensato wadanka maanta ku dhila, iska dhiib meeshaas aad joogtid, amba kale amba haddaa u tagta kaali ay ku tiri, amba lacag doonkaa soo shubtay, familba lagama helo oo deeri abaar qaarkooda sheegana. Marka walaale, waxaa ku dhihi lahay, walaashaada oo wanaaga kuu keensato, qof walaal oo qaali ah waaye, qadari. Reerkaas aa burburinaysidne Ilaahay dartiisa ugu leexo. Aniga kuley ra'yiga taas waaye. Walaalahane kuley ra'yiga ayagaa laga rabaa, ayagaana ka sugaynaa insha Allah. Marka asxaabtii ugu xiran, arrintan iga xanaajisa, bal idinkana ra'yigiina kasoo dhiibta, ra'yigiina kasoo dhiibta. Gabadha ninka oo dhankiisa u badaysa, sheeko igu cusba waxaa maqli jiray, naag il adeeg arooskeeda ka dhishaa maqli jiray. Guri islaameed weli sii dhex joogtaa, waa jecla dhankiisa usii badinooya, welina meesha isii dhex fadhiso. Wallow naagta oo guriga iska leh, bal intay hadhow foolxumo idinku ogaana gabadhaas waali ee ku dhicin. Walaaley, gurigeeda u dhaaf, gurigeedana ugu tag. Haddaa wax u sheegin hataa ka fogaaw, saa ugu fogaa kartid. Ha kaa xumaato amba ha kugu faraxdaan, taasaa un qabi lahaa. Ummadana ayagaa insha Allah, asxaabta igu xiran oo quruxda badan, ayagaa laga sugaa ra'yiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii, waxaa dhaaba kasil aaba gabartaa hadal afkeyga ka celcelina. Marka idinkaan ilaga rabaa ra'yiga insha Allah, iyo commentiga, leega, shareta, commentiga insha Allah. Gabadha haloo soo jawaabo, ani dhiigeeda 100 geese haloo soo jawaabo insha Allah.